Wararkii ugu dambeeyay xiisado dagaal iyo dhaqaaqyo xoog leh oo ka taagan duleedka deegaanada Boqorkeyn iyo Ooga, ciidamo beeleedyadii Somaliland oo dhaqaaqyo ka wada aagaga duleedka Boqorkeyn iyo Ooga, iyo ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo howlgallo looga hortagayo, sidoo kalena lagu soo afjaraya dhaqdhaqaaqa ciidamo beeleedyada Somaliland ka bilaabay aagagii ugu badnaa ee jiidaha gobolka Sool. Xogo culus oo laga helayo Somaliland oo diyaarisay weeraro furimo dagaal ay uga furayso duleedka Oog iyo Boqorkeyna, xilli Somaliland ay la kulmaysa cadaadiskii ugu weynaa iyo dagaalkii ugu xoogganaa oo ku wajahan Ceerigaabo oo uu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee Khaatumo iyo Maaqira. Isku dayga laba weerar oo ciidamo beeleedyadani ku soo qaadeen duleedka Boqorkeyn iyo Ooga oo toddobaadkan fashilmay, xilli ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ay fashiliyeen iyaga oo kaga hortagay dagaallo xooggan. Xoga tilmaamaya Somaliland oo la kulmaysa cadaadiska dagaal ee xooggan ee Ceerigaabo ee ku wajahan oo xilligan bilowday dhaqdhaqaaqyadan ciidamo beeleedyada kala duwan. Kumnaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Sool oo heegan dagaal la geliyey, xilli isku fidiyeen ciidamadan deegaanada jiidaha Khaatumo ee gobolka Sool, iyagoo ciidamada faraha badan ee Khaatumo gaaray aagag iyo fariisimo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen habeenadii lasoo dhaafay ciidamo beeleedyada Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira aagaga duleedka deegaanada Oog iyo Boqorkeyna, xogaha ee Somaliland ay xilligan la kulmaysa cadaadiska duulaankii ugu weynaa ee magaalada Ceerigaabo oo ku wajahan ciidamadii ugu badnaa ee Khaatumo iyo Maaqira. Qorshahan weerar oo Somaliland ay qorsheynayso in furin dagaal ay uga furto dhanka iyo jiidaha gobolka Sool ciidamada maamulka Khaatumo, xiisada dagaal iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade haddii taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, xiisado dagaal ayaa habeenadii lasoo dhaafay si weyn uga taagnaa aagaga jiidaha duleedka ee deegaanada kale ah Ooga iyo Boqorkeyna, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay muddo laba jeer ay ka dhaceen dagaalo qaraar u dhexeeyey ciidamada maamulka Khaatumo iyo ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo iyo dadaansi dagaal ee ka bilaabay maalmihii iyo sidoo kale toddobaadkan gudihiisa. Wararku waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo horley halkaasi ka bilaabeen ciidamo beeleedyada Somaliland, kadib markii ciidamo beeleedyo ay si weyn maalmihii iyo toddobaadkii lasoo dhaafay ugu diyaarinayeen gudaha deegaanka Ooga, markan ay geeyeen dhanka iyo duleedka ee deegaanka Boqorkeyn, halkaasi oo maalin ka hor dagaal qaraar uu ka dhacay, kadib markii ciidamada maamulka Khaatumo ay cagta mariyeen fariisimo ay dhaqdhaqaaqyo iyo dadaansi dagaal ka bilaabayeen ciidamo beeleedyadan ka mid a Somaliland ee halkaasi dhaqdhaqaaqyada ka waday. Sidoo kale dhanka iyo deegaanka Ooga ciidamo beeleedyadii ee ku sugnaa ee Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka bilaabay. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ay gaareen aaga kala duwan oo howlgallo culus ay ka fuliyeen habeenkii xal ahaa, taasi oo ay kaga hortageen tallaabooyin iyo sidoo kale qorsho dhaqdhaqaaqyo iyo dadaansi dagaal oo ay ka wadeen ciidamo beeleedyadan ka mid a maamulka Somaliland. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in Somaliland ay diyaarisay qorsho weerar oo ku aadan dhanka iyo deegaanka Boqorkeyn, halkaasi oo duleedkiisa gebi ahaanba ciidamo beeleedyadan ee dagaal maalin ka hor ka dhacay cagta lagu mariyey. Wararku waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadan dadaansiga dagaal iyo qorshahan weerar oo ciidamo beeleedyada Somaliland ay aagagaasi si weyn uga wadeen maalmihii lasoo dhaafay kaga golleeyihiin in furin dagaal ay kaga furaan ciidamada maamulka Khaatumo dhanka iyo jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan duleedka deegaanada kale ah Ooga iyo sidoo kale Boqorkeyn, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyada xooggan, xiisada dagaal iyo dadaansiga ay ka bilaabayaan ciidamo beeleedyada Somaliland habeenadii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada maamulka Khaatumo ay cagta mariyeen fariisimo iyo sidoo kale aagag oo maalmihii lasoo dhaafay ay Somaliland ciidamo beeleedyadan horle geenaysay, sidoo kalena halkaasi ay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka daandaansiyo dagaal ay ka wadeen. Xogaha waxay tilmaamayaan in Somaliland markan ay la kulmayso cadaadiskii ugu xoogganaa ee dagaal ee ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, xilli maamulada Khaatumo iyo Maaqir si buuxda markan ay ugu heshiiyeen tallaabooyin dagaal iyo shir si weyn xilligan u soconaya ee ku aadan.
Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dagaal ay ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceergabo, kaasi oo gebi ahaanba ee si weyn xilligan ay ugu hareereysan yihiin ciidamadii ugu badnaa Khaatumo iyo Maaqir ee dhanka iyo magaalada Ceergabo. Somaliland oo dhankeeda xilligan si weyn arrintaasi cadaadis xooggan oo dagaal ugu wajahan yahay ayaa markan doonaysa in furin kale oo dagaal ay ka furto dhanka iyo jidaha ee duleedka deegaanada Ooga iyo Boqorkeyn, halkaasi oo dhaqaaqyo dagaal iyo daansi tallaabooyin ciidamo beeleedyadan ay ka sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay. Isku dayo laba weerar ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay ay ku soo qaadeen ciidamo beeleedyadan duleedka Boqorkeyn iyo Ooga, halkaasi oo ciidamada maamulka Khaatumo ay kaga hortageen dagaal culus oo gebi ahaanba halkaasi laga saaray, sidoo kalena ay ka dhasheen khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo halkaasi ku soo gaaray ciidamo beeleedyadii markii hore halkaasi weerarada xooggan qorsheynayay, sidoo kalena halkaasi tallaabooyinka dagaal dadaansi iyo sidoo kale weeraro qorsheynayay ee soo gaaray deegaanadaasi. Labadan isku dayo weerar iyo sidoo kale ee tallaabooyinkan culus ayaa ka kala dhacay maalmo gudaheeda dhanka iyo duleedka deegaanada kale ah Oog iyo sidoo kale Boqorkeyna, iyadoo sidoo kale wararku ay intaasi ku darayaan in labadii habeen ee lasoo dhaafay sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoog leh halkaasi ka wadeen ciidamo beeleedyadan ee ka mid ah Somaliland ee halkaasi dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ciidanka wada. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ayaa si buuxda markan ee u gaaray dhanka iyo jiidaha duleedka ee deegaanada kale ah Boqorkeyn iyo sidoo kale Ooga, halkaasi oo gebi ahaanba ay isku fidinayaan, sidoo kalena ay ku dhawaaqeen tallaabooyin xooggan oo laga hortegayo dhaqdhaqaaqyada dadaansiga iyo tallaabooyinka xilligan ciidamo beeleedyada halkaasi ka sameynayaan. Waa markii ugu horeysay oo xaalad dagaal oo deg deg ah, digniino xooggan iyo sidoo kale kumanaan ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo si wadajira uga howlgalaan halkaasi, kadib markii ciidamo beeleedyadan ka mid a maamulka Somaliland ee muddo laba jeer halkaasi isku dayo weerar iyo sidoo kale dhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen. Xaaladda iyo xiisada dagaal ee ku aadan deegaanada duleedka Oog iyo Boqorkeyn ayaa si weyn u deganayd muddo ku siman 8 bilood, iyadoo dagaalada Khaatumo iyo Somaliland xoogooda uu ku salaysnaa dhanka iyo deegaanada gobolada Cayn iyo Sanaaga, jidaha kala duwan, gaar ahaan dhanka Ceergaabo iyo sidoo kale Qoroluguda, halkaasi oo dagaalada xoogoodu ay ka dhacayeen bilihii ugu dambeeyey. Balse xiisad dagaal iyo xaaladan ka soo korortay dhanka iyo duleedka deegaanada kale ah Oog iyo Boqorkeyn ayaa si weyn toddobaadkan iyo maalmihii lasoo dhaafay uga taagnaa. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xiisadan dagaal ay si weyn u kaxsan tahay ee labadii maalin ee ugu dambeeyey dhanka iyo duleedka deegaanka Boqorkeyna. Dagaal qaraar ah oo gabaldhicii maalin ka hor ka dhacay duleedka deegaanka ee Boqorkeyna, halkaasi oo dagaalka xooggan ee ka dhacay si weyn ciidamada maamulka Khaatumo ay kaga hortageen tallaabooyin qorshe weerar iyo sidoo kale daadaansi dagaal oo ciidamo beeleedyadan ka mida maamulka Somaliland ay ka wadeen dhanka iyo duleedka deegaanka Boqorkeyna, halkaasi oo si weyn ciidamada maamulka Khaatumo ay cagta u mariyeen fariisimo iyo aagag hor leh oo ciidamo beeleedyadan ay dhaqdhaqaaqyada ka wadeen. Waxaa xigay halkaasi in muddo laba jeer ah halkaasi ay ku dhowaadaan mar kale in dagaallo qaraar ay ka dhacaan, kadib markii muddo laba jeer ah ay isku dayo weeraro kale halkaasi ka sameeyeen ciidamo beeleedyadan ee Somaliland ee halkaasi soo dhoobtay. Ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugnaa jiidaha difaaca aagagaasi ayaa gebi ahaanba waxa ay cagta mariyeen fariisimo iyo sidoo kale saldhigyo ay ka samaysanayeen aagaga duleedka deegaanka ee Boqorkeyna, iyadoo ciidamada maamulka Khaatumo xilligan ay gaareen aagag fogfog iyo fariisimihii kala duwanaa oo weerarada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka soo qaadayeen, oo xilligan oo gebi ahaanba xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo halkaasi ku soo bandhigay ciidamo kala duwan oo halkaasi u gaaray howlgallo iyo tallaabooyin dagaal oo laga hortegaya dhaqdhaqaaqyada ciidamo beeleedyada halkaasi ka wadaan. Xilli ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee halkaasi gaaray iyo saraakiisha kala duwan ay si toosa xilligan u sheegayaan inay fashiliyeen isku dayo weeraro xoogan oo la qorsheynayay in laba jiha ee ciidamo beeleedyadan kala duwan ee Somaliland ay geysay dhanka iyo duleedka deegaanka Boqorkeyn ay qorsheynayeen, balse ciidamada maamulka Khaatumo oo ka hortagay halkaasi gebi ahaan bay cagta mariyeen. Sidoo kale duqeymo xoogan ayaa laga maqlay maalin ka hor gabaldhicii dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay, taasi oo si gaara duqeymahan ay uga dhaceen fariisimo iyo aagag ay ku sugnaayeen ciidamo beeleedyadan. Xogo culus ayaa tilmaamaya In Somaliland oo la kulmaysa cadaadiska dagaalka xooggan iyo duulaanka ku wajahan Ceergabo oo ka go'an markan Khaatumo iyo Maaqir, dagaalka xooggan ee dhanka iyo magaalada Ceergabo, ciidamo beeleedyada Somaliland markan ay qorsheynayaan in xaalad dagaal dhanka iyo jidaha aagaga duleedka Oog iyo Boqorkeyn ay geliyaan si aagaga iyo furimaha dagaal ay markan u ballaariyaan, sida xogaha lagu helayo ee ka imaanaya dhanka iyo ciidamo beeleedyada Somaliland. Kumanaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee jidaha gobolka Sool ayaa heegan dagaal la geliyey xilli ay isku fidiyeen ciidamadan deegaanada jidaha Khaatumo ee gobolka Sool iyo aagaga kala duwan oo xilligan ay si weyn u gaarayaan ciidamada kala duwan ee howlgallada iyo tallaabooyinka ciidan ka wada, kadib dhaqaaqyadii ee halkaasi iyo dadaansiga dagaal ay ka sameynayeen saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ciidamo beeleedyadan.